بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله، بعد. Dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumatan wa shacban, halkan haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan rabista dalkan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u baaqaynaa oo aan halkan bayaan uga jeedinayna oon ku horreysiinaynaa dowladdeenna ee waddanka maanta ka talisa ee aynu doorannay ee la yidhi waxay wadataa, haddii Alla ku ron yahay, bangiga ribada ah. Dowladda inta wadatay inta aan wadan waynu kala garanaynaa, laakiin waxaan leenahay inaguna seexaan leenahay, fa calayka albalaaqu wa cala alxisaab baa Ilahay. Annagu waxaan idin gaarsiinaynaa dad xukuumaddeena tihiin, bikulli ixtiraam, bikulli sharaf, waxaan idin leenahay naga daaya waxa khilaafsan Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo diinteenna khilaafsan oo kitaabkii sunnada khilaafsan oo aad keenaysaan, naga daaya. Waan idinku ixtiraamayna, leanna waxaan idinku raacaynaa, idinku waafaqaynaa wixii aad shareecada ku waafaqdeen. Waxaan idinku khilaafaynaa, idinku diidaynaa waxaad ku khilaafteen diinta. Taasi waa amarki, waa arrinkii nebigu ina yidhi: laa taacata limakhluuqin fii maxsati alkhaaliq. Idinku raaci mayno wax Ilaahay lagu caasinay. Weliba kitaabka Ilaahay wax uu waciid ku faray uu yidhi khaalidan fi naar labaa ka jiray, labo, ribada iyo qatliga, qofka muslimka oo la dilaa, labadaasuu tilmaamay inuu naarta ku waarayo qofka la yimaado. Marka ribadana Ilaahay wuxuu ku daray isaga iyo rasuulkuba inay dagaal ka xigaan. Marka waxaan leenahay inaga daaya bunuugta ribada. Bunuug ka 25 sanana barwaaqo ku noolayn, bunuugtaas uma inaan baahan. Maanta waxa keenay waa dan baa keentay, soo maaha qaar dadka ay wataan. Dooni mayno tan dad dadweynaha ka badan, muslimiinta ka badan. Sawd baan leenahay, cod baan leenahay, maqal baan leenahay. Waxaanu idiin sheegaynaa dowladdeenna haddaad tihiin, khayr Allah idin siiyo. Madaxweynaha waxaan ogahay inuusan ogolayn, uusan gacantiisa khayrka qabto ku saxiixayn baan ogahay, laakiin niman kalaa wato meesha. Waxaanu ka codsanaynaa in la joojiyo oo nala ka daayo. Waa markii saddexaad ee la keeno wey. Haddii la doonayo cara Ilaahay inay dhab nagu noqoto, annagu beri baan ka nahay, Ilaahay beri baan ka nahay, waan inkiraynaa, waan ka soo horjeednaa, ma ogolin baan leenahay. Ninkii doona ha wato, taasaan leenahay. Ta labaad, dadweynahan waxaan u sheegayaa Ilaahay ka cabsada. Qof walba wuu dhimanaya. Wallaahi qofka maanta aan loogu gacanta u taagaa ee xildhibaanada ka mida gacanta u taagaa in bangigaa riba la keenaa, wuxuu isku qirayaa inuu ahlu naar yahay, yuu isku qiraya. Innaguna Ilaahay waxaan la hortegaynaa ninkaasi waxaan Ilaahay bannayn inuu bannaystay, gacanta ku bannaystay. Waxaan soo jeedinayaa qolada baarlamaanka joogta, xilkii laydiin dhibay ee dastuurka ku qornaa ee laydin idmaday ma aydaan gudan. 12 sana fadhida, maantana labaa laydinku daray. Wax allo waxaad maanta ku toorantihiin Ilaahay unbaa og. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsad, waad dhimanaysaa. Naga daaya bunuugtan ribada ah ee mar walba laydin horkeenayo. Cabdiraxmaan baan la hadlayaa, guddoomiyaha, waxaan la hadlayaa xildhibaanadaan la hadlaynaa. Ilaashada magaciinna, islaamnimadiina iyo diintiina iyo damiirkiina ilaashada. Naga daaya Ilaahay haddaad taqaanaan bunuugtan ribada ah ee lala soo orday. Haddaad naga dayn weydaan, waxaa dhab noqonaysa in la xallin doono, in aad ka tegi doontaan meesha Ilaahay idankii, saad uga tagtaan baa ka dhaqaaqi doontaan, ummad ka khayr badan meesha iman doonto, kadibna dib loo celin doono kaas bangiga aad fasaxday. Waxaan rabaa inaan ku sii dhaarada ma doonayo nuqdadaas. Bangigaas hadda ka horna waanu ka hadalnay, waa markii saddexaad ee la keenay weeye. Raalli kama nihin, Ilaahay ha laga cabso. Waxaan Ilaahay raalli ka noqon mayno, una dul qaadan mayno, mana doonayno. Naga daaye. Dowladda naseexaan u jeedinaynaa, waxaanu ku jecelnahay mar kasta wayna maqlaan oo wayna dhegaystaan oo talada waxbay naga siiyaan. Waxaanu leenahay naga daaya, khayr Allah idin siiya, oon idiin ducaynayno. Inaga daaya, inaga daaya, laalaaba gebigiisu. Bangi islaamiya oo u danayna dalka keena. Maanta saaka waxaan dhegeysanay nin odhanayo ribadan waxaan ka dhigaynaa muraabaxa. War ribo muraabaxa ma noqoto. Haa, shay khansiira xalaal ma noqdo. Khansiirku, khamrigu xalaal buu noqdaa? Ninkii yidhi khamrigan isku daweynayaa dawo ma aha buu nabigu, xaaraan la iskuma daweeyo. Maanta wakti xun baanu maraynaa, Ilaahay baanu u sheeganaynaa, roob baanu doonaynaa, naxariis baanu doonaynaa, iyo cadaab inoogu dhici. Haa, inaga daaye. Meeshay ka soo baxday buu nabigu yidhi ribo iyo zina waxaa korkooda ku xalaalooba buu yidhi naarta Ilaahay. Inaga daaye. Baarakum Allahu fiikum. Waa idinka codsanaynaa, naseexan idiin soo jeedinaynaa, inaga daaya. Mas'alada labaad, magaalada baryahan argagax baa ku jiro ku saabsan oo laleeyahay qof baa la taabtay, qof baa la yeelay. Waxaanu eedda u jeedinaynaa dowladda maaha, dadweynahaan u jeedinaynaa. 30 iyo 30 ka badan oo saaxir baa la qabtay. Dadweynaha gacan nagu siiyey markii la qabanayay. Haddaad saaxirka idinku qarsanaysaan, Ood la saaxiibteen, ood wax la cunaysaan, ood guryaha ku haysataan, ood gawaarida u karaystaan ummadda inay ku boobaan, innaga hana eedin, dowladdana ha eedin. Waan idin sheegay, soo sheega saaxirka. Waliba waxaan ka codsanayaa dowladda ninka saaxirka la qabto abaalkiisa mariya. Puntland madaxay ka toogataa, haddaydan tooganayn xabsi ku xukuma, xabsi 25 sanaa ku xukuma. Waan ka codsanaynaa dowladda. Ta kale waxaan ka codsanaynaa dowladdu xeer ha u samayso sixirka. Ha marka la geeyey maxkamadaha sixirku xeer, sixirku Ilaahay mar horu ka hadlay inuu yahay kufri, inuu yahay dil, qofkii qofku dilay lagu dilay. Marka waxaan kusii daarana culimada usii daynaya, waxaan guud ahaan maraya Ilaahay aan la kaashanayna, markhaati kaga dhiganayna Ilaahay iyo ummaddiisaba markhaati kaga dhiganayna. Raalli kama nihin bunuugta ribada ah, inaga daaye. Haddaad dayn weydaan wixii ka yimaadaa Ilaahay korkiina ha ka shubo. Wasalaamu calaykum waraxmat.